Waxaan weli ku jirnaa daldhis iyo hay-adihii dowladda inaan dib u yagleelno. Puntland waxay martay tallaabooyin horudhaca oo ka horeeya qaybo badan oo Soomaaliya oo weli la daalaadhacaya duruufaha dhinaca amniga. Haddii aan wakti la gelin in dalkan uu xasilo, in dalkan dadkiisa loo adeego, wuxuu dib ugu noqonayaa noloshii adkayd ee maalmo qalafsanaa ee Puntland iyo qaybo ka badanna hadda ay ku jiraan Soomaaliya lasoo maray. Waxyaabaha la rabo in laga koro waxa weeye in qofku uu shaqada ku soo galo si imtixaana, isagoonan u marin in cid ay wastayso ama inay reer keenaan, in loo barbaariyo inuu awood xirfadeed yeesho, inuu berri ka maalin uu fahmo dowrka uu ku leeyahay bulshada. Haddii qofkii uu ku yimid marka hore si khaldan, haddii uusan tababar helin, waxaa dhacaysa sida mararka qaarkood hadda dhacaysa in qofku uu u maleeyo hay-addan inay reerkiisa geeyeen, reerkiisa iska leeyihiin, inuu ka taga bay adkaan doonto, sida hadda meelaha qaarkood ka taagan oo yaabka ah. Haddii hay-adihii dowladda aan ka dhiganno shirkado reera leeyihiin ama dad leeyihiin, mayan la tahay noloshaan quruxda badanoo maanta aan haysan inay jiri lahayd? Ma jiraysaa? Markii aan kala googoosanay dalkii, wixii dhacay soo midan ogeyn. Waxaan u baahan nahay dadka marka waa bini aadan, hadba wixii la geliyuu leeyahay. Waxaan u baahan nahay dadka inaan tababarno, dadka inaan u sheegno dowladnimada iyo sida ay tahay. Mar walba oo aqoontu ay sii karadho, waxaa sii kordhaya garaadka dadka. Mar kastoo garaadka dadku sii kordhana, waxaa sii kordhaya quruxda nolosha. Waxyaabaha hadda aada arkaysid oo aniga aan la kulmo yaab kale waxa weeye, reer socdo intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa waaxda maamulka ee lacagta." Ya haddaad si kale u fiirisid, reerkaas waxay ku soo heshiiyeen inay dowladda dhacaan. Ma wax kale ku fasiri kartaa adi? Ya wax kaloo lagu fasiri kara male. Hadday intay ku yimaadaan ku dhahaan maamulka lacagta, maxaa ka rabtaa haddaad tiraahdo? Ya waxyaabaha oo runtii dhaawaca nagu ah inaan kasoo bogsoonno u baahan weeye. Ma uga bogsoon karno ilaa aan dadkeenna wax barno oo uu garto qofkani inuu yahay adeegyo bulsho, isna uu leeyahay waajibaad, xuquuqna uu leeyahay. Bulshada dowladda dhisatay, qof kastoo bulshada u shaqaynaya waxay ballan qaaday xuquuqdiisa inay meel saarto, hadday ahaan lahayd xuquuq mushahara, hadday ahaan lahayd xuquuq tacliimeed, hadday ahaan lahayd mid caafimaad, hadday ahaan lahayd midda hadda aan ka sheekeynayna oo howlgalka. Intaas waa waxyaabaha dowladdan 23kii sana lasoo dhaafay ay maalinba geed usoo fadhiisanaysay, haddana weli geedigu uu sii socdo oo la rabo in lasii horumaro. Dal kasta oo dunida ka jira wuxuu ku jiraa horumar joogta. Horumarku ma istaago. Xataa dowladaha horu maray weli waxay raadinayaan horumar, maadaama horumarku uu yahay waxa bini aadamka mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, noloshu waa soconaysaa, casrigu waa isbedelayaa. Shaqadii wixii shalay lagu shaqayn jiray maanta laguma shaqaynayo, tiknolojiyadii shalay lagu shaqayn jiray maanta laguma shaqaynayo. Marka waxay u baahan tahay horumar joogta ah iyo tababar joogta ah oo la rabo inuu mar walba qofka la qabsado hadba xaaladda uu maraya iyo duruufaha ku xeeran sida ay yihiin, si loo helo oo ugu dambeynta waxaa la raadinaya waxa waye si loo helo nolol xasilan oo degan oo qofku qanaaca badan badan lagu qabo. Marka.